Asalaamu calaykum akhyaari, kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maantana waxaan fiirinaynaa Arsenal versus Spurs iyo Arteta iyo Conte iyo weliba dagaalka u dhexeeya labada tiim ee dhiiga u dagaalamo mar walbo. Arsenal waxay u baahan doontaa inay isticmaasho ciyaaryahanadeeda ugu fiican, halka Spurs ay isku dayi doonto inay Arsenal gamekan ay ka badiso. Anagoo akhyaari fiirinayna arrimahan maanta, aan hore ooga sii dhaco videoga iyo waxyaabaha idinkugu hayo. Okay akhyaari, haddii aan ku bilaabo Arsenal iyo newskeeda iyo ciyaaryahanada la rajeynayo inay kasoo muuqan doonaan iyo kuwa injuryga ku jiro oo aan la rajeynaynin inay imaadaan. Hal ciyaaryahan oo marnaba aanan soo muuqan doonin Arsenal benchigeeda waxaa weeyaan waa Emile Smith Rowe. Emile Smith Rowe Arsenal siday cadeysayba waxaa lagu sameeyey maaragtay qaliin, qaliinkaasoo weliba kusoo gabagaboobay guul. Ciyaaryahanka aad ayuu ula tacaalayay maaragtay injurygan, waxaana weeyo qanjiraha maaragtay dhanka boodiyada korkeeda halka ragga ka galo ayaa ciyaaryahanka dhowr maaragtay dhowr sano uu la tacaalayay, oo weliba RB Leipzig markii loo diray ciyaaryahanka maaragtay in badan uu halka uu ciyaaro fiican uusan ku helin injurygan dartii. Haddana ciyaaryahanka weli injurygan ayuu la tacaalayay, kaasoo Arsenal markii dambe ay usoo baxday inay ciyaaryahanka ay balqaliin ku sameeyaan si ay maaragtay hal mar looga takhaluso injurygan ama qanjirkan xanuunaya ciyaaryahanka. Dad badan ayaa waxay ka hadlayaan maaragtay ciyaaryahanka future ama ku leeyahay Arsenal agteeda, laakiin su-aashaas waxaan u malaynayaa su-aal lagu degdegay. Ciyaaryahanka waa ciyaaryahan aad u fiican, maaragtay markii ugu horeysay injury maaragtay careergiisa, weliba injury oo hal nooca oo jabitaan aan ahayn, in ciyaaryahanka maaragtay looga hadlo futuregiisa ma arko inay su-aasha ay sax tahay, kumana sii fogaanayo. Sidoo kale Partey, Zinchenko, Tomiyasu iyo Kieran Tierney ayaa iyaguna available ah oo injury kasoo kacay. Partey oo ogtihiin oo maaragtay seasonkan dhexdiisa injury galay, kii ka horreeyay galay, mar walbana injury galo, ayaa isna maaragtay daraad warm upkii markii ay gamekii Brazil ay la ciyaarayeen maaragtay horteed intaan gameka la gelin oo injury galay loogana reebay. Hase ahaatee waxaa gadaal laga cadeeyey inuu injuryga injury weyn uusan ahayn oo ciyaaryahankana laga yaabo inuu Arsenal maaragtay gamekan uu ciyaaro. Marka aad fiiriso Partey iyo injurygiisa, wuxuu noqonayaa maaragtay wax oo soo noqnoqonayo. Marka ma laga yaabo Arsenal inay maaragtay ciyaaryahan kale isla markii maaragtay ay raadiso oo suuqa ay u gasho? Sidaan ognahay suuqii wuu soo noqonayaa January. Arsenalna hadda waxaa la sheegaya inay already ay diyaarinayso lacag 15 million ah, taasoo ay ku doonayso inay ku saxiixdo ciyaaryahankii ayba doonaysay maalinkii u dambeeyey transfer windowga ee Douglas Luiz, Aston Villa ciyaaryahankeeda. Ciyaaryahanka Arsenal sidaa ogtihiinba maalmihii ugu dambeeyey ee transfer windowga ayay raadinayeen. Mar maaragtay laga yaabo maaragtay inay hadda soo qabtaan, laakiin Arteta ma ka helay? Waa ka helay ayaa la oran karaa. Hase ahaatee haddana waxaa isweydiin mudan, hadduu ciyaaryahanka ay maaragtay Arteta uu ka helay, maxay ugu dibdhigeen ilaa iyo maaragtay transfer window last day, maalinka u dambeysay? Iyadana waa su-aal halkeeda ku jirta. Laakiin hase ahaatee wararka waxay sheegayaan sidoo kale inay Arsenal ciyaaryahanka 15 million ay u diyaarisay mar hore, ay meel u taalo oo arrintaa u diyaarsan tahay, ayna doonayaan inay saxiixaan. Sidoo kale Zinchenko iyo Kieran Tierney. Kieran Tierney ayaa isna daraad maaragtay gamekii maaragtay internationalka maaragtay gamekii u dambeeyay kii ka horreeyay ay dheeleen ay soo badiyeen oo uu ciyaar qurux badan uu kusoo bandhigay ayaa maaragtay injury ayuu kusoo qaaday, injurygaasoo isna aan ahayn mid weyn, laga yaabana inuu ciyaartan uu dheelo. Hase ahaatee haddii isaga iyo Zinchenko ay labadooduba ay available ay yihiin, labada left back kee la ciyaarsiin doonaa? And obviously aniga waxaan jeclaan lahaa Kieran Tierney in la ciyaarsiiyo, waayo ciyaartan waxaad u baahan tahay maaragtay as much as you need maaragtay offensive ciyaaryahano weerar ah, waxaad u baahan tahay difaac. Waxaad la ciyaarayso maaragtay ka hor imaanayso waa Harry Kane, waa Richarlison, maaragtay Son, Kulusevski aad ka hor imaanaysaa. Marka markii lahana defensive iyo difaac fiicni, hadduu Partey dhexda uu ku joogo wax wareer ah ma leh, welibana dhanka left backana uu ku taagan yahay Kieran Tierney. Marka halkaa Kieran Tierney ayaan rajeynayaa Arsenal inay maaragtay Arteta uu soo qaato maalinka ayada ah. Sidoo kale international break ayaa dhammaaday, waxaana la ciyaari doonaa gamekii weynaa ee maaragtay dhiiga, waa Arsenal iyo Tottenham. Marka aad fiiriso labada tiimba area waxaa jirto iyo meelo aad ay ugu qurux badan yihiin. Arsenal ayaa waxay noqonaysaa tiimka ugu fiican ee saddexaad markii la dhaho abuuridda chanceska, halka Spurs ay ku jirto number 8. Tiimka ugu fiican ee chances creating sameeyo maaragtay Tottenham number 5 kuma jirto, number 4 kuma jirto, number 6 kuma jirto, number 7 kuma jirto, number 3, number 8 ayay fadhidaa, halka Arsenal ay fadhido maaragtay number 3 xagga.
Creating chanceska. Sidoo kale ayaguna Tottenham waxay aad ugu fiican yihiin, maaragtay, counter attacka, Son iyo Kulusevski iyo, maaragtay, inkastoo Arsenal aysan ka yaraysanin. Haddii aan fiirino playaasha, maaragtay, aan la rajeynaynin inay kasoo muuqdaan dhanka Spurs, waxaa kamid ah ciyaaryahankan Kulusevski oo isagana injury galay, shalayna scan lagu sameeyey. Ciyaaryahanka waxaa laga yaabaa inuusan ciyaartan, maaragtay, uusan soo muuqanin. Martin Odegaard dhanka kale ayaa isna full fitness kusoo noqday oo Arsenal xaggeeda kusoo noqday. Hase ahaatee Elneny iyo Cedric iyo Emile Smith Rowe ma soo muuqan doonaan oo gamekan kama soo muuqan doonaan. Haddii aan u gudbo dhanka line upka Spurs iyo Arsenal, marka hore Spurs dhankeeda haddii aan fiirino, Spurs marka aad fiiriso xoogaa, maaragtay, waxay isku line up egyihiin Brentford. Marka pressuregooda iyo, maaragtay, long ballkoodaba haddii aad haysato Partey, haddii aad haysato iyo Kieran Tierney, wax dhib ah halkaa oo aad ka welweleyso ma jirto, waayo labada ciyaaryahan waxay tuseen gamekii Brentford inay pressurega teamka, maaragtay, oppositionka ay si fiican oola dhaqmi karaan. Haddii la dhahana in terms of creating iyo chances in la hagaajiyo, Xhaka iyo Odegaard ayaad ku tashanaysaa. Sidoo kale gamekan Fabio Vieira oo aad ogtihiin Brentford inuu goolkeedii gamekeedii uu ciyaar qurux badan uu soo bandhigay, gool qurux badanna u xiray, ayaa isna aanan rajeynaynin inuu ciyaari doono, waayo gamekan oo kale waxaad u baahan tahay leaders, dad hogaamiyayaal ayaad u baahan tahay. Marka Arsenalna hadda waxay haysataa, maaragtay, Odegaard oo maanta ah kabtanka clubka Arsenal. Halkaana waxaan u maleeyaa inuu gadaal ka imaado waa laga yaabaa Fabio Vieira, laakiin ku bilaabid gamekan waxaa loo baahan yahay leaders. Waxaana jeclahay inuu bilaabi doono Odegaard. Maaragtay, Spurs inay counter attacking, maaragtay, counter attacking fiican ay leedahay laguna xishmeeyo ayaa mudan, waayo marka ay kusoo weerarayaan ragga aan idin sheegay, the likes of Harry Kane iyo, waa inaad, maaragtay, Arsenal ay arrinta ay aad u fiiriso oo si fiicanna ay ula dhaqanto. Dhanka kale haddii aan fiirino Spurs iyo recordka ay ku leedahay Emirates Stadium, Emirates Stadium ay ku badiso Tottenham ama Spurs sida u taqaanaanba, waxa ugu dambeysay 2010kii, oo markaan aniga 10 sano jir aan ahaa ayaa ugu dambeysay. Marka halkaas Spurs wax maaragtay record fiican kuma laha ayaa la oran karaa. Hase ahaatee akhyaaray, waxaad nala wadaagtaan, maaragtay, sida aad maaragtay aad dareemeysaan gamekan, predictionkiina, line upka iyo ciyaaryahanada aad u maleyneysaan inay soo muuqan doonaan, iyo weliba midda ugu muhiimsan oo ah score prediction, ciyaarta waxay ku dhammaan doonto. Sidoo kale haddaan fiirino Saka iyo Son statisticooda, sida halkan idinkaga muuqataba, Son wuxuu wataa saddex gool halka Bukayo Saka hal uu wato. Assist Bukayo Saka ayaa badan. Shots markii la dhaho waxaa badan Son, markii la dhaho chances created waxaa badan Saka, markii la dhaho complete, maaragtay, shot waxaa badan Saka. Marka aad fiirisana touches in, maaragtay, in banoonta lagu taabto boxka dhexdiiskana waxaa badan Saka. Marka waxaas oran kartaa Son waxaa weeye waa more of, maaragtay, inuu striker uu yahay camal, halka uu Saka uu yahay ciyaaryahan banoonta jiido oo, maaragtay, creating chances iyo, maaragtay, u abuura tiimkiisa. Banoonta marka uu lugta ku hayana ay tiimka isfurfuraan oo ay most likely ay tahay in gool la xiro. Sidoo kale iyaduna haddii aan fiirino Harry Kane iyo Gabriel Jesus, xagga goolasha waxaa badan Harry Kane, chances created waxaa badan Harry Kane, assist halka uu badan yahay Gabriel Jesus, duel wins markii la dhahana iyo xagga difaacashi iyo waxaa inuu, maaragtay, uu badan yahay Gabriel Jesus, passing accuracy markii la dhahana uu badan yahay Gabriel Jesus. Taa waxaa ka ogaan kartaa marka uu leeyahay Arteta ciyaaryahan waxaan u baahannahay, maaragtay, fronto dhinaca ugu horeeta, maaragtay, aggressive ah oo banoonta qaadanayo, uu jiidanayo, baaskiisana uu sax uu yahay. Akhyaari, marka gameka Arsenal iyo u dhexeeyo gamekan, maaragtay, u dhexeeya Arsenal iyo Spurs wuxuu noqon doonaa game aad u xiiso leh, beri ayuuna dhacayaa. Marka akhyaaraya, sidaan hore idinkugu sheegayba, gamekan iyo waxaad ka rajeynaysaan iyo sidaad filaysaanba dhammaan commentiga igula wadaaga. Cabaar ayaan kala maqnayn, hase ahaatee iminka waan soo noqday. So waxaan idin leeyahay akhyaaray, sidaad dareemaysaan iyo score predictionkiina dhammaantiinba waxaad nagula wadaagteen qaybta commentiga. Haddana waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.